Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa awalan wasiir dowlaha arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, labada barsaab ee xilka la kala wareegaya, maayarada iyo barsaabada kale, taliyaha qaybta, cuqaasha, salaadiinta, waayeelka, waxgaradka, saxaafadda. Waxaan ku salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladdan waa xaflad aad u qiimo aad u qaaliya. Waxaan soo marray dariiq dheer baan soo marray, annagoo doonayna inaanu xafladda u kala wareejino labada barsaab oo galbinayna wasiirka barsaabka horena galbinayna, barsaabka cusubna soo galbinayna. Waxaanu leenahay barsaabka cusub waanu ducayn, waxaan Ilahay xilkaa ku asturo. Waxaanu nahaynaa maadaama aanu nahay laba goboloo jaara oo wax badan u dhexeeyaan, waanu kula shaqeynaynaa. Dadweynaha reer Saraadna waxaanu leenahay barasaabkii horena waa la shaqayseen oo ku mahadsantihiin, barasaabkan dambe cusubna waa inaad la shaqaysaan oo u sheegtaan gooldoloolada iyo turuturooyinka iyo waxaa jira. Isaguna waa nin dhalinyaro kale aqoon-yahana, dee wuu dadaalaya taalkiisa. Qofkan haddaan lala shaqaynin waxba ma qabsoobaan. Qofka bulshada caawisa, la shaqaysa, sulaadiintaa caawisa, cuqaashaa caawisa, wax badan buu hadduu sibood badan helo wuu shaqayn karaya. Badha saabka horena waxaan leenahay wax badan buu qabtay oo maalku ka dhawaajiyey. Waxaan leenahay waanu kuu ducaynaynaa. Shaqada hore waad qabatay, hadday tahay gobolladii kale iyo kanba, meel ka qayb badan Ilaahay ha kuu qadaro. Waxaan leenahay mar labaad ku celinayaa, waan haddaynu nahay Sool iyo Burcaba aan la shaqeyno barasaabka cusub iyo Saraarba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.